Gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbi siyaasaedka mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyey kulamo uu la soo qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, kadib markii uu saaka ka soo gadaal noqday socdaal safara oo qaatay muddo 2 toddobaada oo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaana dalkaasi Jabuuti. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo faahfaahin ka bixinaya kulamada uu la qaatay madaxweynaha Jabuuti ayaa waxa uu yidhi saatan.
Waxaan safar howleed oo kooban ku tegey dalka Jabuuti aynu jaarka nahay. Sidaa ka warqabtaanba, Jabuuti waxay naga dhexeeya cilaaqaad wanaagsan oo dhinacyo badan leh, hadduu yahay dhaqan, hadduu yahay ganacsi iyo hadduu yahay iskaashiba. Muddadii koobnayd aan joogay halkaas waxaan marti u ahayn dowladda Jabuuti. Waxaanu safarka iyaga koobani daaranaa uun sii xoojinta cilaaqaadka dhinacyada badan ee naga dhexeeya dalka aynu walaalnahay jaarka ah ee Jabuuti. Waxaanu iska aragnay mas'uuliyiin dalkaas, hadday yihiin baarlamaan iyo hadday yihiin xukuumadba. Waxaanu ka sii isla soo qaadnan ka wada hadalna waxay ahayd sii xoojinta cilaaqaadka wanaagsan ee ka dhexeeya labada waddan. Guud ahaan dareenka dunida iyo sidaan qabo ka shacbiga reer Somalilandba, maanta waxa qudhaa la sugayaa, waxaana xukuumadda laga sugayaa, waxa weeye xukuumaddu ee la isweydiinayaa goormay qabanaysaa doorashadii.
Sidoo kale gudoomiye Ciro waxa uu faahfaahin ka bixiyey xeerka dhowaan la filayo in la horkeeno golaha wakiilada ee ku aadan diiwaangelinta madaniga.
Diiwaangelintu waxa weeye waxaa la diiwaan gelinaya dadka codaynaya ee qaangaadhka ah ee reer Somaliland. Arrintaasi meel wanaagsan bay soo gaadhay, waa laga wada shaqeeyey, laakiin laba arrimood baa weli ka qabiya ah. Labada arrimood waxa weeye ansixinta wax ka beddelka iyo kaabista xeerka diiwaangelinta, oo berigii hore diiwaangelintaynu samaynay waxaa lagu saleeyey faraha, laakiin maanta waxaa lagu daray indhaha. Markaa xeerkaasi xukuumaddu la yaallaa, waxaana laga sugayaa xukuumadda xeerkaasi si ay u bilaabanto waktigii loogu talagalay diiwaangelintu ahaa bisha 9aad, in xeerkii ay golaha usoo gudbiso si dhaqsaa haddii Ilaahay ka dhigo, golahuna waajibkiisa ka guto.
Gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maanta warfidyeenadu kula boobeen dhowr su'aalood oo la xidhiidha xaaladda guud ee siyaasadeeda hadda dalku ku jiro xilli uu ku sugnaa qolka nasashada ee VIP da madaarka Cigaal, ayaa mid mid uga jawaabay, isagoona yidhi saatan.
Haddii commissionkan jooga loo kordhinayo muddadiisa iyo haddii kale talo kale oo midaysan oo lagu midaysan yahay la qaadanayaba, taana waxaa laga rabaa in xukuumaddu ay soo bandhigto haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu adduunkuna rajaynayaa, shacbiguna rajaynayaa in diiwaangelintu ay wakhtigeedii ku bilaabanto oo aanay wax dubudhaci ku dhiman. Haddana ka baqan maayo, laakiin wada shaqayn baa naga dhaxaysa xukuumadda. Wasiirkana maan dhegeysan. Wasiirku cukuse waxba hadeer anu ka sheegi maayo shaksiyadiisa, laakiin muddo kordhinta shacbiguna ma ogola, caalamkuna ma ogola. Waxaa la doonayaa doorashadu in waktigeedii ku dhacdo. Muddo kordhin baa la sheegayay laga hadlay baarlamaanka. Xilka qabashada doorashada ama golaha wakiilada ha noqoto ama golo kale ha noqoto xukuumaddu saaran yahay. Arrintaa ku saabsan Jabuuti ama waddamada aynu jaarka nahayba, annagu wax shuruuda ku xidhin. Waxaanu diyaar u nahay sidii loo wanaajinayo cilaaqaadka waddamada aynu jaarka nahay inaanu kala shaqayno xukuumadda sidii loo wanaajinayo cilaaqaadkaas.
Socdaalka safarkan uu gudoomiye Ciro kaga soo laabtay dalka Jabuuti ayaa kusoo beegmaysa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay jireen tuuno la xidhiidha dhinaca amniga oo dowladda Jabuuti ay ka qabtay Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishanka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.